Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqdhaqaaqa Suniyiinta ee inta badan hadda qabsaday dalka Suuriya ayaa maanta waxa ay war ka soo saareen markii ugu horreysay qabashada ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga Xama. Waxa ay sidoo kale faahfaahin ka bixiyeen soona bandhigeen muuqaalo ka turjumaya waxa ay halkaasi ugu tageen, gaar ahaan saldhigyadii xarumihii militariga ay qabsadeen. Warbixin iyo muuqaalo ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca dalka Syria ayaa iyana warbixin ka soo saartay qabsashadii laga qabsaday magaalada Xama, iyadana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, Israa'iil gudaheeda xaalad aada cabsi badan u leh ayaa ka jirto kadib maxkamadda Netanyahu la saaraya isbuucan. Waxa ay dhalisay buuq badan. Mid ka mida wasiirada maamulka Netanyahu waxa uu leeyahay haddii maxkamadan sida lagu waday u dhacdo ay keentay in Netanyahu la xiro, waxa ay sababi doontaa dagaal sokeeyo oo ka dhaca gudaha Israa'iil. Waa war weyn. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Taariikhdu waa 4ta bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo islamarkaana milaadiyadu ay ku aadan tahay 5ta bisha 12aad sanadka 2024. Waa maalinimo Khamiisa. Barnaamijkanna waa barnaamijkeeni labaad, waana habeennimo ay soo galaysa Jimco. Kusoo dhawow janaalka. Aan idinku bilaaba barnaamijka maanta qodobka ku aadan qabashadii xalay la qabsaday ama saaka aroortii hore xilligay ku ahaydba magaalada Xama. Waxaa loo fasiray in ay tahay in ay gacanta Bashaar al Asad ka baxday guud ahaan dalka Syria, marka laga reeba in yar Dimashq iyo goobo ku hareeraysan, waayo Xama waa bartamaha Syria. Hore waxaa looga soo farxashay magaalooyin Xalab ay ku jirto, guud ahaan koonfurta iyo waqooyigaba. Hadda waxay kusii siqayaan ama ay kusii socdaan kooxahani maaragtay magaalada Dimishiq oo ah magaalada ugu muhiimsan marka laga hadlayo fadhiga maamulka Bashaar al Asad. Lama garan karo tallaabada uu qaadi karo iyo meesha uu ka heli karo garab ciidan oo Bashaar u suurtagelin karo inuu sii joogo gudaha Syria, waayo maanta warbaahinta intee badan waxay aada uga hadlaysay kooxaha Xisbullah oo sheegay inay awoodin inay ciidan u diraan Bashaar. Waxaana la ogyahay markii ugu horreysay ee kooxahan dagaalka ay galaan, garabkii ugu weynaa uu helay dagaalkan dagaalkii ka horreeyay inay ahayd Iiraan iyo Xisbullah, oo hadda u muuqda in iyaga laftirkooda daal iyo xaalad kale ay ku furan tahay. Markaan usoo noqonno meesha hadda ay wax marayaan, sida ay wax yihiin, muuqaalkan aad arkaysaan waa hogaamiyaha Jolani la yidhaahdo ama Abu Maxamed ee hogaamiya kooxahan huganta ama iswata ee deegaanadoodii la tilmaamayo inay dib ugu soo noqonayaan, waayo dadka hadda deegaanada la qabsado dhan waa deegaano 90% Suniyiin oo u badan yihiin. Marka intaanan idiin gudbinin ama aan idinku soo celinin hadalka Jolani oo hadlay ama Abu Maxamed, waxaan rabaa inaan marka hore idin tuso bal horta sida ay noqotay magaalada Xama marka uu soo galay ama ay soo galeen kooxahan maaragtay iswata ee dhaqdhaqaaqa Suniyiinta. Waxaa yaab leh dadka deegaanka ama magaalada Xama waxay u soo dhaweeyeen si yaab leh, sida dad ooman oo biyo sugahay oo kale. Waxaanse aniga la yaabay muuqaalkan markaan dhegeysanaya oo aan daawanayay sida dumarka ay u allaasayaan, sida dumarka Soomaalida oo kale. Waxa ay ku tusaysaa dadkan Suniyiinta ah in ay ku hagoognaayeen ama ay dul fadhiyeen culays aad u daran inuu dul saarnaa, oo ah maamulka Bashaar al Asad oo ku takrifalaya awooddiisa, si adagna ula dhaqmay dadka Suniyiinta ee ku noolaa deegaanada Xamay iyo Xalab iyo guud ahaan dhulka hadda ay kooxahani qabsadeen. Isla markii ay qabsadeen kooxahani, waxa ay meelihii ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa saldhigyada booliiska iyo xabsiyada. Dad badan oo waxaa loogu tegay aada loo jildilay, qaar la dhibaatay, maxaabiis badan ayaa la soo daayay. Isbitaaladii waxaa lagu bedelay meel maxaabiista qaar badan oo ka mida lagu daaweeyo. Qaar maxaabiista ka mida isbitaalle hadda yaalaan. Waxaa lagu leeyahay wararka ka imanaya waa warar naxdin leh oo keeni kara haddii Bashaar inta sidaa looga guulays gacan lagu dhigo in maxkamad lagu saaro. Dembiyo waaweyn ayuu galay ayaa la leeyahay. Bal aan isla fiirina farxadda dadka reer Xama.
مبارك يا ابني، مبارك مبارك النصر يا ابني،
التحرير دخلوا لعندهم اولادهم عم يزغردوا: يا اهلنا في حمص، هيك بدنا تستقبلونا؟ يا اهلنا بالشام، استقبلونا بالزغاريد. نحن الفاتحين، نحن المحررين باذن الله.
محيان بالشهيد راح تتحرر سوريا باذن الله.
امهات الشهداء في حماة تزغرد، حماة كلها تزغرد فرحا بدخول ابنائها، بدخول المحررين اليها. الله.
Waay, waan rajeynayaa intaas baan ka soo qaadanaynaa inaad wada dhegaysateen. Taas waa farxadda dadka reer Syria. Qodobkeenii marka ku aadanaa maxay tahay warka ay ka soo saareen kooxahan maarata dhaqdhaqaaqa huwanta iswadata ee maarata Bashaar kusoo duulay si ay uga xoreeyaan deegaanada dadka Suniyiinta uu ku takrifalay ee uu ku xadgudbay. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, kooxahani markii ay qabsadeen magaalada Xama oo ay la wareegeen saldhigyadii, xarumaha iyo goobo kale, ayaga laftirkooda waxa ay soo bandhigeen wixii halkaa ay ugu tageen. Waxaa cajiiba, waxa meelaha ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa xarumihii militariga ee maamulka Bashaar al Asad. Ma ogtahay meeshan dad badan waxay ku sifeeyeen in ay ka socoto qaniimo. Qaniimo waa taqaanaan, meel inta dagaal uu ka dhaco ama laga xoreeyo ama jihaad inta la galo laga qabsado dadkii ku jiray. Hub aan caadi ahayn oo casri ah oo inta badan Ruushka uga yimid maamulka Bashaar al Asad si uu dalkaas ugu difaaco, maarata kooxahan ula dagaalamo, ayaa marka hore loo siiyey danaha Ruushkana loogu ilaaliyo iyo kan Iiraan. Waa la hubeeyey, laakiin hadda hubkii maanta loogu tegey saldhigyada kooxahan Bashaar laga qabsaday, kooxahan gacantooda gala, waxaa ka mid ahaa MiG-21. Waa maaragtay waa diyaaradaha miyaga ah ee khatarta ah, iyo sidoo kale MiG-23 oo ay weheliyaan gaadiid dagaal oo iskugu jira kaarayaal, maaragtay sidoo kale beebayaal ayaa meesha loogu tegey. Macnaha waxay ku tusaysaa sida ay u jabeen ciidanka Bashaar al Asad. Marka intaanan qodobkan ka wada bixin, waxaan rabaa dib inaan idinku celiyo warka ay ka soo saareen dhanka Bashaar oo aan hordhaca idinku sheegay. Wasaaradda difaaca ee maamulka Bashaar al Asad ayaa iyana waxa ay ka hadleen, xaqiijiyeenna in laga qabsaday magaalada Xama oo ay gudaha usoo galeen maaragtay dhaqdhaqaaqa Suniyiinta oo iyaga ay ugu yeerayaan kooxa halis ku ah amniga. Waxa ay qireen in ciidanka Bashaar ay iskaga yaaceen magaalada Xama oo ay iskaga baxeen. Waxaa cajiiba, intay u bixi karaan marka? Iyaga dhankooda waxa ay ku cabanayaan ama ay isku difaacayaan oo ay leeyihiin in ciidanka Bashaar ay u baxeen si magaalada dadka degan aysan u dhimanin oo dagaalka ay ugu dhex baabi'in, dhibaato u gaarin, magaalada u burburin. Waxaase cajiiba, magaaladan Bashiir burburka u geystay, dadka uu ku dilay, dadka uu xiray, dadka guryahoodii laga saaray, xoog looga saaray, qaar iyagoo oynaya iyaga carruurtooda guryahooda xoog looga saaray, ayuu hadda wuxuu leeyahay si dadka aan u ilaalino ayaa waxaan maaragtay ee dagaalka intuu bilaaban wadahadalaa la weydiiyey. Bashaar waa diiday, Turkiga u wacay wuu diiday, dowlado kale u wacay wuu diiday. Waxa wadahadala aan la gelaa malahan buu yiri. Kooxahan argagixisaa u aqaanaa. Argagixisana waxay noqotay kelmad loo isticmaalo dadka Suniyiinta in lagu shaabadayo. Qof kastoo Sunniya oo dalkayga xuraysanaya waa argagixiso. Qof kastoo dhaho maarata waxbaa samaysa, waana sababta dadka Suniyiinta ay u dhaqaaqi waayeen, waayo waxaa lala daba kacay shaabada inay yihiin argagixiso. Aragtidaasaa laga faafiyey. Iiraana hadda dad waxay ku sheegay inay tahay argagixiso. Iiraan iyo Israa'iil dad waxay ku sheegayaan inay argagixiso yihiin. Ayaga wax dad argagixiso ku shaabeynaa waa laba nidaam oo yaab leh. Argagixiso ma jirin, labadaas nidaam baa argagixisaa. Labadaba dadku waxay ku sifeynaya inay argagixiso yihiin. Marka yaa argagixisa adduunka? Sifaha argagixisada in laisla qeex ayaa loo baahan yahay. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda gaashaandhigga Bashaar al Asad way qiratay in maaragtay laga qabsaday magaalada Xama. Walaalaha qiimiga lahow, inta aanan ka bixin qodobkan, bal aan isla dhegeysanno hogaamiyaha ama madaxa ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa hadda qabsaday inta badan deegaanada dalka Syria oo aada uga hadlay Guusha ay gaareen maaragtay kooxahan. Hogaamiyahan oo magaciisa Abu Maxamed Jolani ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay si dhammaystiran ula wareegeen magaalada Xama ee bartamaha Syria. Aan isla dhegeysano.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبشركم إخواني أن إخوانكم المجاهدون الثوار قد بدأوا بالدخول إلى مدينة حماة لتطهير ذاك الجرح الذي استمر في سوريا لمدة 40 عاما. أسأل الله عز وجل أن يكون فتحا لا ثأر فيه، بل فتحا كله رحمة ومودة، والحمد لله رب العالمين.
Waayahay, intaas waxaan uga baxaynaa wararkii ku aadanaa dalka Suuriya iyo xaaladda meesha ay marayso. Barnaamijyadeena dambe waxaynu iskula qaadaa dhigi doonaa meesha ay wax gaaraan. La soco gaar ahaan barnaamijka subaxii iyo midka fiidkii haddii ay noo suurta gasho, midka ka dambeeyo. Xilliga salaada subax ayaa inta badan soo gelinaa xilliga Britain. Haddii adiga Soomaaliya ku tahayna, waxaa laga yaabaa inaad xilliga quraacda aad soo kacaysa ay ku tahay. Haddaad Maraykan joogtana, ma garanayo xilligay ku tahay. Bal hadda xilligaad barnaamijka aad daawanaysa Maraykan meeqa saac ay ku tahay? Maxaa jeclaan lahayd barnaamijka in lagu soo kordhiyo? Nala wadaag wixii faalla ah. Haddaad barnaamijka ka heshay, like saar, ha iloobin mar walba inaad meesha yar dhag iska siiso, waxba kaama dhibayso. Wixii macluumaada nala wadaag, barnaamijka la wadaag saaxiibada, qayb ka noqo si fariimo iyo macluumaad daqiiqa aan halkan idinkugu soo gudbino. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo soo socda qodob ku saabsan ninkii Netanyahu ahaa oo maaragtay buuro dhagaxa dhexdooda ku jiro oo kuleel badan. Maxkamadii intaan laisla gaarin ICC gudaha Israa'iil ay uga furan tahay. Marka maanta sheeko yaablaha kusoo kordhay, mid ka mida golihiisa wasiirada, isla markaasna ka tirsan xisbigiisa Likud Party, ayaa waxa uu leeyahay tan dagaal sokeeye abuureysaa. Maxay tahay sababta? Intaan qodobkaas u gelin, marka hore aan ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo Khamiis ah, ayna tahay habeennimo ay soo galayso Jimco. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha channelka ku xiran. Qaybta waxaanu ku eeganaa xaaladda guud ahaan Bariga Dhexe ee reer Falastiin, gaar ahaan qodobka ugu muhiimsan oo ah maxkamadda Netanyahu. Laakiin xaggee wax marayaan wadahadaladii reer Gaza, gaar ahaan Xamaas iyo Israa'iil? Masar waxa ay Xamaas u gudbisay qorshaha ay Israa'iil damacsan tahay, ay maaragtay Masarna soo diyaarisay, Maraykan iyo Qatar. Waxa ay leedahay waxaa la rabaa in marka hore xabad joojintu ay noqoto mid kumeel gaara, kadibna lasoo dhiibo dadka laga haysta Israa'iil, gaar ahaan waayeelka iyo dadka xanuunsan ee u baahan hadda daawada degdega ah. Isla markaasna dhinaca reer Gaza loo soo daaya iyagana dadka dad badan oo laga haysto. Kumanaan kun, boqolaal kun ayaa ku jira xabsiyada Israa'iil, oo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin ay yihiin, xitaa siyaasiyiin Fataxa ah ku jiro, siyaasiyiin maamulada kala duwan ee reer Falastiin ama siyaasiyiinta kala duwan ayaa xabsiyada Israa'iil ku jiro. Marka waxay leeyihin Israa'iil waxay diyaar u tahay inay kuwa ku wareejiso. Xabajoojintaas kumeel gaarka inta ay jirtana, waxaa sidoo kale la samayn doonaa, waxaa gudaha Gaza la gaarsiin doonaa biyo iyo cunno oo dadka reer Gaza aad ay ugu baahan yihiin. Barnaamijkeenii daraad ayaan kusoo darnay xaaladda adag ee ka taagan maarata gudaha Gaza, dadka inay la-yihiin xitaa biyo la cabo, oo dadku waxay la-yihiin, qoys baa laga yaabaa maalmo 48 saac inay galaas biyo ah qoys dhan maalin ku wada joogayaan, oo qofku uu kabanaya, halkan baa loo ogolaya, qof kale uu ku wareejinaya. Macnaha waana meesha uu marayo xaaladda dadka reer Gaza. Cunadii oo sii yaraanaysa, cuno maaragtay hadda heer way ka gaartay inay meesha gaajo ka jirto. Waxaa loo gudbay waxaa loo yaqaana macluul.
Macluul waa marka qofka gaajada ula dhaco. Dad badan baa hadda waxay marayaan gaajada inay u dhintaan baa laleeyahay. Waa dareemi kartaa, waa sanad, macnaha waxaan dhihi karnaa waa 14 bilood waqti ka badan oo dagaal uu ku socdo, raashinkii uu ku yaryahay, isbitaaladii ay burbureen, wax walboo bini aadamku u baanaa noloshiisa aysan jirin. Qoysaska bannaan cidlay jooga, guryahoodii waa burbureen. Marka waxay leeyihiin raashinkii cunadaa la gelin, la gaarsiinayaa, gudaha la gelinaya. Kadib macnaheedu waxay tahay xabajoojinta rasmi maahan, dib ayay u bilaabanaysaa. Waayahay, hadday xaaladdu sidaa tahay, dhinaca Israa'iil maxaa ka jiro? Sida aan barnaamijyadeena hore kusoo warinay, Netanyahu waxaa ku furan maxkamad gudaha Israa'iil oo lagu haysto musuq maasuq, waxa isdibmarayn iyo inuu laaluush qaatay iyo ku takrifal awoodeed iyo dembiye kale. Hadda marka maxkamadan Netanyahu maamulkiis Likud Party, xisbigiisa aan idhaahdee, aad bay u diidan yihiin oo waxa ay leeyihiin dhammaan hadda haddaad akhriso warbaahinta Israa'iil dhinaceeda ka soo baxdo, ma awoodo bay leeyihiin. Oo hadda codeyn la sameeyey ama qiimeyn la sameeyey, 50% dadka maarata Yuhuudda ah gudaha Israa'iil joogo waxay leeyihiin ma awoodo ra-iisul wasaaraha in uu maaragtay diiradda saaro dagaalka, qorshayaasha dagaal ee uga furan Bariga Dhexe, sida maarata dagaalka Xamaas lagula jiro, waxay iyagu ugu yeereen soo deynta maxaabiista ama dadka laga haysto, dagaalka Xisbullah ay ugu furan, Xuutiyiinta weeraradooda, diiradda ma saari karo haddii maxkamadan ay ku furanta, oo macnaheedu ay tahay maxkamadda waxay ka leexinaysaa focuskii, diiraddii bay ka leexinaysaa. Sidaa darteed wax wanaagsan ma ahan, oo waxay qabaan baa laleeyahay in dib loo dhigo, ayadoo 50% ay qabaan inaan cadaaladda dib loo dhigin, la marsiiyo qof walba dembigii uu galay, aan la isku xirin dagaalada lagu jiro iyo khiyaanada qaran waxay iyaga ugu yeereen oo uu Netanyahu galay. Hadday meeshaa marayso, maxkamaddii abiilkana ay soo diiday in Netanyahu dib loogu dhigo dhegeysiga maxkamadda, iska daa maxkamadda in laga cafiyo kiiska, in laga cafiyo maya, kor hoos waa lagu qaadaa baa laleeyahay, laakiin dib ma loogu dhiga maya. 3 maalin oo consecutive ah, consecutive waxaa la xiriir ah, ayay maxkamaddu ahaanaysaa mubaashara, live, toos bay ahaanaysaa, macnaha toos baa loo daawanaya Netanyahu maxkamad saaran oo laleeyahay waxaas baa xaday, waxaas baad isdib maraysay, qaladkaasaad gashay, saasaad ugu xadgudubtay, intaa ka dhacday, oo isagana isdifaacaya. Marka Netanyahuna waa nin aan awoodin, mashquulka haysto, xaaladaha dagaal ku jira iyo caafimaadkiisa oo laga dayrinayo, intaasoo laisku daray waxay leeyihiin arrin saxa ma ahan. Marka waxaas wax ka darnaa soo baxay. Wasiirka la yidhaahdo David Amsalem oo ah regional minister ama wasiirka gobolka u qaabilsan, gobolka ku hareeraysan, deegaanada ku hareer Israel ninka u qaabilsan oo la yidhahdo David Amsalem, oo kana tirsan xisbiga Likud Party ee Netanyahu xisbigiisa, wuxuu leeyahay tan haddii maxkamadan ay xukun rido, xukunkan uu noqdo in Netanyahu la xiro. Bal u fiirso, maxkamadda waxay u badan tahay baa laleeyahay in Netanyahu xabsi lagu xukumo. Wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo xabsi lagu xukumo, xabsi loo wado. Wuxuu noqonayaa taariikh ahaan, waa taariikh mugdiye, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo dhinaca Israa'iila saaxiib la ah in maaragtay reer galbeed maxkamadda ICC ay dembi dagaal ku xukunto, amartana in lasoo xira isagii ra-iisul wasaarihiisa. Xitaa maxkamadda ICC wuxuu ka codsaday abiil in dib loogu dhigo, maaragtay inuu abiil ka qaato, sax inuusan ahayn maaragtay. Marka waqtigiis wuxuu ku dhammaaday bal maxkamad iyo dacwo iyo iska dawareeg iyo qalqal iyo waxaa ku dhacay walwal. Hadda marka ayagii walwal baa soo fulay. Likud Party waxay leeyihiin Netanyahu oo la xiray Israa'iil waxay gelinaysaa dagaal sokeeye, waa la isku dhacayaa. Macnaheedu waxa waa taageerayaasha Netanyahu iyo waxaa isku dhici doona dadka kale iyaga qaba gudaha Israa'iil jooga cadaaladda in loo wada sameeya, cidna ay ka sarreyn qabto, ayaa aaminsan in aan loo aabayeelin Netanyahu uu ku marsiyoon dagaalkan 14 bilood. Dadkaas waxay qabaan Netanyahu dadkiina ma soo dayn, dagaalna wuu galay, musuq maasuq iyo dembiye kale waa lagu haystaa. Waxaa intaas dheer oo ku hareereysa xafiiskiisa siro la fashiliyey, siro banaanka la taliyayaashiisa lagu haystaa sirtii inay gudaha Israa'iil fashiliyeen. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Maxkamadan iyo qaabka ay u dhacdana barnaamijyada dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Wararka Syria sidoo kale aad baan iyadana idinkula wadaagi doonaa. Walaalaha iyo asxaabta qiimiga badan ee halka nagala socoto, barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Cow Media maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali Odin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.